Madaxweyne ma dhahaani eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax tuuraan gurigiisaan dhagax tuuraynaa, teendhooyinaan ka hor dhisanaynaa.
Dameerkaas dameerku dhalay xoog weynaa maxawaadla. Bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariyay, caqliga Hawiye waa noocaas. Intay digir ka soo dhergaan ay sidii dameerka u yeeraan, wacaa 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 wacaa. Caqli kale waa siira, waa siira xikmad. Ninkaa hadlaaya sharad $1000 iga xaaraanoo Ilaahay xaaraantinimey haddaad ii keento hal maalin asoo reerkiisa abaabulaha oo furun joogo dagaalkii madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay oo Soomaaliya gashay oo cadowga caalamigaa lagula dirirayo. Waa nin hooyadiisa iyo walaashiisa iyo naagtiisa wiil raaman leh oo ilmihiisa le-eh ninkaas odaga ka yar uga soo cararay deegaankiisa. Waa nin aan weligiis dadkiisa abaabulin, waa nin aan weligiis dagaal ka hadal, waa nin weligiis reerkiisa shar u qaban sidii ay degaankooda u hormarin lahaayeen. Wabaa caddaas iyo oohintaas iyo dameer misige ka dhargoo yeerayna magaaladu la dhex taagan yahay. Ciddaanu markay digir ka soo dhargaan iyo moxog ayagoo sidii dameerkii yeeraya meediyaa yimaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share like dhacay kusii barnaamijka nacala shaydaan ku yaal page-kana follow soo dhig. Waxaan idiin wadaa nin iska socdo Qadar ka yimid oo boorso iska wato oo Farmaajo la yidhaahdo aa miidiya loo soo wada yimid. Beelaha Hawiye haddaan nahay teendhaan iridiisa ka dhisanaynaa, yaa guriguu degan yahay iridiisaan tegaynaa, waa dhagaxyeehaynaa, waa yeelaynaa. Markii horta aqliga Ilaahay kaa qaado ood cawaan tahay ood masaay tahay ood garasho lahayn oo nasabiyad lagugu soo martiyo aanad lahayn, waa iska noocaas. Hadda ka hor ninkan hadlaayo isla nabadoonkiisa oo miidiyaha joogo oo dhahaaya ma dhegaysateen Boqor Buur Madoobaan u jawaabo. Hadda ka hor oo intuu noo yimiday aan bun iyo cambuul u dubnay. Weligaa ma aragtay raashin la cunay oo rag isku marti qaaday oo la iskugu mana sheegto? Weligaasa ma aragtay rag Soomaaliyeed oo kuu soo martiyey oo cambuulo la siinaa? Weligaa ma aragtay? Annagu ragga waxaan ku naqaan markay rag u martiyaan ina neef la qalo, la cuno, garabka iyo sararta iyo ximinta rageed la siiyo, la sooro aan naqaana. Meegna inta la iskugu qaato maalina hebel badar si laysma dhaho. Dadku markay gun yihiin, ay bakti cunayaal yihiin, ay nasabiyad lahayn, horta waa iska noocaas. Waxaa markhaati lahayna waa iga reeban yihiin. Waxaan rabaa inay ii keentaan ninka maanta saas u caraysan ood moodo hooyadiis iyo aabihiisina hadda la toogtay iyo wiilkiisa curadka. Wixii dagaal dhacay, wixii asaga xoola laga qoonsaday, wixii degaanadiisa goondhab la waday, wixii dandarra yiilay, wixii ciidan lagu dilay, hal maalin anigu qof macaynayo wixii jiraan sheega, hal maalin asoo ka hadlaayo oo aan galna dagaalka dhahaayo oo aan furunta teendho ku dhisana dhahaayo oo aan isxurayna dhahaayo keeni maysa. Laakiin hal ninoo Soomaaliya oo maanta magaaladaas caasimadaa joogo oon cid xil u hayn oo iska socdo oo annagoo bara bulshaaley aan bursanayno lahayn maalin hore qalalaasow ka dambeeya baraha bulshadaaba ku filnayba in la yidhaahdo odayaalaha dhaqanka beesha Hawiyo maantay Muqdisho shir ku yeeshay kana shiray Farmaajo in lagu bannaan baxo. Dadkan 40 jirkoodu wuxuu aaminsan yahay maantay oon taagannahay wixii ka halaabay Siyaad Barre hataa inuu ka hadlay. Dadku aqli ma leh, aqli waa waaridaa la yidhi. Haddaanad aqli lahayn oonad dhaqan lahayn oonad garasho lahayn oonad xeer rageed waxba ka aqoonin, waa iska sidan. Anigu waxaan sheegaa waxaan idiin soo dhigo caddayn lawa, ma ahan dad iskaga gafid, ma ahan dad cays. Waxaan rabaa inaan iraado maanta Soomaaliya xaaladeedu waxay tahay cadow madaxdu ku dhawaaqday, ceelasha duugo, xoolaha qoonsado, miinada duugo, dumarkii carruurta laayo, gacmaha dhiig kulawa waa khawaariiji. Ninkaas hadlaayo saas ugu xoog weyn nin kaloo walaalkiisa waayo ninka degaankiisu maanta ugu liito oo Galcad iyo Budbud iyo Masagawaa iyo Coos Weyne iyo Ceeldheer ka soo cararay oo wiilashayna cadcadda ay ku maqan yihiin xataa annagoo degaankiisa xuraynayno, asaguna intuu masiga kasoo dherga asoo dameer dameer dhalee oo Xamar maca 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 la dhex taagay oo meeg haysta oo intuu suud soo xirtay oo meeshaas taagaya. Soo ugama qayr badno inuu dadkiisa ku dhiirigeliyo inay xor noqdaan? Soo kama qayr badno inuu dadkiisa u sheego meel nabadu taalla, maalgashi la geeya, iskuulladii iyo waxbarashadii iyo jidadkii dowladdaa keenayse, aan nimankan khawaariijta oo 20 20 ku socdoon tabarta badan lahayn inuu dirisku iska soo saaray aan iska xurayn oo deegaankayna kusoo cararay? Waa nala tusay in la iska celi karo, Xawaadlaa la tusay in khawaariij laga adag yahay ee aan iska celino. Inuu yidhahda maanta ijir iyo xasanaad Ilahay ugu qori lahaayo. Culummada waxay fadwoodeen Shabaab ninkuu dilay iyo ninkii dilo ahlu janno inay yihiin. Jannadiiaba meeshaan iska taalaba, culummadaa noo sheegtay oo Ilaahay Qur-aankiisa akhrinaysay oo aayad usoo daliilsanaysay. Marka wax khayra oo maanta janno lagu galaayo oo maanta dadkiisu xornimo ku helaan oo maanta waxay qashin iyo goondhab iyo kaniini wadaan ay uga raysanaan oo maanta degaankooda u qurxanaa karo inuu ka hadlo asoo heli karo inuu sidaas u hadlo. Waxaan rabaa macnaha keliya waxaan Hawiyaha ka sheego.
Oo duqunnimada oo aqli xumada ah inay Soomaalidu aragto, ay yidhahdeen wiilka ree Hiiraane generaalka la yidhaahdo waa wiilan dheer garada oo wuxuu sheega lagu laalaabo. Anigu dhowr mara ciddaan Hawiyaha karbaasha, dadkuna waxay lahaayeen waa ku galdarootay, laakiin markaad degaankooda fiiriso, hadalkooda aad fiiriso, duqunnimadooda aad fiiriso, maalin oday la qadeey ay odayaal isku ahaayeen ayagoo badaraan siina, cambuulaan siinay dhahaayo, ayagoon wax fiican siina aad aragto, waxa kuu soo baxaysa inay yihiin siira xikmad, siira aqli, siira akhlaaq, wax walba baaba. Bal gurigooda siduu u yaal fiiri maanta, bal dumarkooda maanta say u egyihiin fiiri, bal Soomaali siday maanta ka yihiin fiiri. Isbarbar dhig adugu bal Soomaalida kale degaanadeeda iyo ninka saas u hadlaa degaankiisa maanta isku fiirin. Adeero, warkaygaba iska dhaafba, iskaba dhaafba hadduu kula xun yahay warkaygu, laakiin marka ay dhegaysato keliya waxaad samaysaa. Soomaaliya taanu Faransiisna lama hadlaayo, Faransiisna kuma hadloo haaye. Dalkii dadkaad leedahay, degaanka ninkaas iyo Soomaalida kaloo hareeraysa degan degaankooda isku fiiri, wuxuu ku hadlaana fiiri, aqligiisana fiiri, wuxuu ka hadlaana fiiri, bis intaasuu kugu filan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, ka waran ninkaas maanta aanan awoodin aan isxurayno, oon awoodin aan wax qabsanno, oon ku fikirin inuu degaankiisa tago, ma tigi kara degaankiisa. Wiil oo isagoo dhali karo uga soo cararo, raamo leh, caag saddexlaa wato, wasaq badan oo uga soo cararo degaankiisa. Kadib oo intuu Xamar yimid oo sidii dameerkii wacaa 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 leh, waa cawaan cawaan dhalay ninkaan, wax aqliya wax xigmadana ma leh. Waxaan leeyahay marka Soomaali nin walba madaxiisa meeraha ku xirto. Dadkaas cawaanta oo intay leeyihiin caasimadda annagaa gacanta ku hayno, Soomaaliya meel kalena caasimad ha ka samaysato, meel kalena madaxweynaha ku doorato, ayadana ka tashato. Dadkaas oo waa dadkaas cawaanta. 2024 waa sanadku, kama hadlayna taariikh kale, kama hadlayna wax kale, waxaan ka hadlaynaa maantoo la jooga. Waxaad aragteen oon videogoodii idiin daaroon idin tusay, aqliga ee cawaantu meesha la soo istaagtay iyo gurigoodu sida u yaalayna ka hadli karin intaas.